Muddadii u dambeysay, 5-tii cishe u dambeysay, waxaan joognay aan ka hadlaynay arrinta ah strategic planka, iyadoo wasaaraddu markii hore qaadatay, markii dambe qaadatay mowduuc ah National Digital Transformation Strategy, oo muddadaa 5-ta cishaaba ay ujeedkeenu ahaa inaynu gorfayno oo wax ku darno waxna ka dhinno plankii draftka ahaa ee wasaaraddu ay soo diyaarisay. Aad baan idinka mahad celinaya dhammaantiin inta maanta joogta iyo inta ku sugnayd afartii cishee horeba, iyadoo maanta ay joogno gunaanadkii maalintii u dambeysay. Wax badan waynu discuss gareynay, wax badan waynu ka doodnay, wax badan waynu kusoo kordhinay. Waana rajeynayaa in draftka maanta inputkiinii aa ku darteen, maadaama stakeholderskii daneeyayaasha ahaa ee mowduucyadii laga hadlayay ahaydeen, waan rajeynayaa in wasaaradduna ay xoogga saari doonto kuna dari doonto plankeeda rasmiga ah. Kani wuxuu ahaa draft un. Hawshana waxaynu dhinaca ka wada qabanay inaynu ku dhiirigelino wasaaraddu inay noqoto wasaarad shaqo fiican u qabato bulshada, strategigaasina uu ku koobnaanun wasaaradda gudaheeda, uu gaadho dhammaan waddanka oo dhan. Sideed pillar oo waaweyn baynu ka doodnay oo aynu falanqaynay, oo kii u dambeeyey R and research and development iyo innovationka aynu maanta ka hadlaynay. Insha Allah waxaa xiligi doonaa sessions kalena way xigi doonaan, oo kolley waa laydin yeedhi doonaa, waynu kulmi doonaa mar labaad validation sessionka isaguna dhici doona, oo inputkii aa geliseen marka lagu integrate gareeyo, lagu daro istaraatiijiyadda rasmiga ah ee 5-ta sane soo socotay wasaaradda, in dib laydinku yeedhi doono oo inputkiini aa ka arki doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo meetingka kan xiga ee ah validation sessionka, validation meetingka. Marka aad baan idinka mahad celinayaa. Wasaaradda World Bank ahaan laftarkiisa iyagana waan uga mahad celinaya, teamka World Bank aada uga shaqeynayay, sponsor gareeyey eventka laftarkiisana aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Researcherska aad baan uga mahad celinayaa, hay-adaha kala duwan ee dowladda oo dhammaantood kasoo qayb galay, presentna ahaa intii uu sessionska afartii shantii cisho uu sessionsku socdayna, iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Jaamacadaha, ururada rayidka, international organizationska, dhammaantiid aad baa mahadsantihiin. Kolley maanta hadal badan ma jiro, sessionkeenu inoogu dambeeyey. Sidaa aan sheegay mar labaadna, inputka aa geliseen ee aa ku taageerteen wasaaradda iyo waddankiina guud ahaanba waxay noqon doonaan qaar ka muuqda istaraatiijiyadda cusub ee draftigeeda marka la dhammaystiro, insha Allahu, ee 5-ta sane soo socota. Marka aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasaaradda laftarkeeda, tiimka wasaaraddu shaqo aad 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 u badan waqti yaroo koobana ku qabtay, iyaga laftarkoodana waan mahad celinayaa. Marka waan iska soo gabaysan doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.